Iyadoo maalmahanba ay soo badanayeen ku dhawaaqidda axsaabta siyaasiga ee dalka Soomaaliya, ayaa magaalada Copenhagen ee xarunta waddankaasi Denmark waxaa looga dhawaaqay xisbi cusub oo siyaasadeed oo ay leeyihiin dadka Soomaalida ee asal ahaan kasoo jeeda Carabta. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Muuse.
Aan la socono waxaa ka socda Soomaaliya ku dhawaaqidda xisbiyada dalka Soomaaliya. Haddaba iyada oo taa laga duulayo ayaa waxaa markii u horreysay lagaga dhawaaqay dibadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda waddanka Denmark ee Copenhagen, xisbigaasi oo ah xisbiga Soomaalida asalkoodu Carabta yahay oo ay aasaaseen guddoomiyaha xisbiga Suufi Cabdiraxiin Muumin iyo ku-xigeenkiisa Yunis Shariif Maye, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaalida. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maxad u celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay shirkan maanta ay taariikhdu tahay 23-ka December 2014, waddanka Denmark, caasimadda Copenhagen. Waxaan ka iclaaminaynaa xisbiga siyaasadeed oo la yiraahdo Xisbiga Soomaalida asalkooda Carabta ah, Xisbi Somaal min Asli Alcarab, Somali Party of Arab Origin, Partito Somali di Origine Araba. Xisbigan wuxuu ka mid noqon doonaa xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Xisbiga xaruntiisa waxay noqon doontaa magaalada Muqdisho.
Xisbigan waxaa aas-aasay guddoomiyaha xisbiga Suufi Cabdiraxiin Muumin iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Yunis Shariif Maye. Wuxuuna ka kooban yahay xisbigan 25 xubnood oo guddiga fulinta ah oo ayagana mataqaanaa la doortay. Waxaana bisha afaraad, siduu u sheegay guddoomiyaha, dhammaadkeeda aanu dooranaynaa musharaxa u istaagi doona doorashada waddanka Soomaaliya 2016-ka, 2016-ka. Aniga iyo guddoomiyaha iyo anoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah, labadeennaba uma taagnin musharax.
Haddaan nahay marti sharaftii ka soo qayb gashay shirkan lagu iclaaminayay xisbigan walaalaheen, walaalkeen Suufi guddoomiyaha ka yahay, anigoo ah Maxamed Mursal, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Arrimo badan baa dalkeenii ka jira. Waxaad aragtaa bacdamaa xisbi lagu dhawaaqayo yididiilo nabadeed inay meeshii timid.
In xisbi la yidhaahdo xisbiga Soomaaliya ee asalkooda Carabta uu yahay, taasoo aan ku taageerayno, cod buuxana aan ku siinayno, maadaama dalkayaga uu soo maray burbur qabiil. Iyo marka waxaan rabnaa in aanu xisbiga u bedelno xisbi wax la yidhaahdo oo ummaddu ay xisbigaas sidii dhaqanku ahaan soo ahaan jiray, dowladnimaduna ay kasabkeedu u yahay. Marka inaan ku taageerno, garab buuxana ku siino.
Idinka waxaan Ilaahay idinka baryayaa xisbigan aad samayseen in Ilaahay idinla garab galo.
Maanta meeshaan waxaan ka sheegayaa xisbiga hadda cusub waan ku taageersannahay, waana aqbalaynaa.
Shir saxaafadeedkii maanta lagu qabtay waddanka Denmark, caasimadiisa Copenhagen, taasoo markaasi lagu soo bandhigayay amaba markaasi lagaga dhawaaqayay xisbiga dadka asalkoodu ka soo jeedo Carab. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Copenhagen.